War degdeg ah, cadaalad darro ayay wajahayaan dadkii dhowaan
hooyo iyo carruurteeda looga dilay deegaanka Qayb ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey, sidee ku suura gashay in maxkamaddii gobolka ay kiiskaasi beddesho, islamarkaana dadkani ay sheegtay in lagu waayay wax caddeyn ah? Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriiray kiiskii dhowaan dadka argagaxa ku beeray, islamarkaana hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay lagu gowracay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey, iyadoo maanta maxkamaddii ay ka socotay islamarkaana ay taagnaayeen raggii eedeysanayaasha ah ee ka bilaabatay dood culus oo la xiriirta in raggani la sii daayo islamarkaana caddeyn lagu waaye. Wararkii ugu dambeeyey intaan u gudagelin xogtaasi oo faahfaahsan, waxaan kaa doonayaa daawada inaad muuqaalka la ag saarto, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirto, sabskraibna aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta. Waa tahay, dhowaan ayay ahayd markii 9-ka bishan ee Oktoobar aynu ku guda jirno dhacda argagaxle ay ka dhacday deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dil arxandaraha loogu geystay hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay. Dilkaasi waxaa lala xiriiriyey aana qabiil, iyadoona raggii fuliyey dilkaasi ay ka baxsadeen halkii ay ka geysteen dhacdadaasi. 24 saacadood gudahood maamulka Galmudug ayaa soo qabtay raggii falkaasi geystay, iyadoona ugu dambeyn maxkamadda la soo taagay. Halkii la sugayey in raggaasi cadaaladda la marsiiyo islamarkaana eheladii dhibaatadii gaadhay loo cadaalad faro, hadda waxa ay maraysaa in raggii dhibaatadaasi geystay loo raadiyo qiilna loo sameeyo dhibaatadii ay geysteen. Maxkamadda gobolka oo maanta loo fadhiyey dacwaddii loo haystay saddexdan eedeysane, islamarkaana ku eedeysnaa inay geysteen dhacdadii argagaxa lahayd ee ka dhacday deegaanka Qayb ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo dacwadoodu ay socoto maanta, mar qura maxkamadda ayaa jawi kale u beddeshay arrintii, waxayna sheegtay in kiiskani loo bedelayo dacwad madaniya, islamarkaana raggani lagu waayey caddeemo rasmi ah, islamarkaana qofkii ku caddeen lahaa halkaa uusan taagneyn. Balse xeer ilaaliyaashii u doodaya dadkii dhibanaha ahaa islamarkaana dhacdadan ay haysatay ayaa waxa ay sheegeen in la hayo caddeemo buuxo, islamarkaana raggan horay ay afkooda ugu qirteen, islamarkaana raggani horay afkooda ay ugu qirteen. Waxa uuna sheegay in raggan kow qoryaha dhibaatada lagu geystay islamarkaana lagu dilay hooyada iyo saddexda gabdhood ay sheegteen raggan in iyagu ay leeyihiin, sidoo kalena rasaastii laga riday qoryahani laga helay fooqooda goobta ay dhacdada ka dhacday ay islahaadeen qoryahani. Mar qura jawiga goobta ayaa isbedelay, waxaana lagu kala tegay dacwaddii halkaasi ka socotay, iyadoona mooraal jab iyo niyad jab weyn ay wajahayaan iyo xaalad cadaalad dara ah dadkii dhibaatada loo geystay, islamarkaana hooyo iyo sidoo kale saddex gabdhood oo ay dhashay lagu wada dilay hal goob. Sidoo kale aabbaha dhalay carruurtaasi islamarkaana xaaskiisa halkaasi lagu dilay oo horey maxkamadda ugu soo muuqday waxa uu sheegay in wakhtiga la dilayay uusan ku sugnayn halkaasi, aana qabiil darteedna oo ugu tegey. Balse arrinta fajaca abuurtay islamarkaana argagaxa ku beertay dadka ayaa waxay ahayd in hooyada saddexda gabdhood oo ay dhashayba lagu dilo hal goob, islamarkaana loo dilo aana qabiil darteed. Muddooyinkii ugu dambeeyey gobolkaasi Galgaduud waxaa ku soo badanayay dilal kale la xiriirinaya aanooyinka qabiil, iyadoona tiro dhowr jeera halkaasi dilal ay ka dhaceen. Balse dilkii ugu foosha xumaa islamarkaana kii ugu xasuuqa darnaa ahaa ayaa ka dhacay 9-kan bishan deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kadib markii halkaasi hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay lagu dilay hal goob. Intaasi kadib raggii ayaa gacanta lagu soo dhigay, maxkamadda ayaa la soo taagay. Haddana waxaa la isku dayayaa in kiiskooda dhinac kale loo gediyo, islamarkaana qiil loo raadiyo si dadkani loo sii daayo.
Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cod ka imaanaya gudaha gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan halkii maanta ay dacwadda ka socotay. Waxa uuna sheegayaa goobjoogahani sida ay wax u dhaceen, sababta keentay in maxkamaddu ay kiiska dhinac kale u rogto, iyadoo caddeemo buuxa lagu hayo dadkan, islamarkaana afkooda ay ka qirteen in dhibaatadan iyagoo ay geysteen. Aan isla dhegaysano codkan wax yar.
Dowladda Galmudug ay soo qabatay oo ku eedeysnaa kiiskaas. Dadkaas dacwadooda ayaa socotay maalmahan. Maanta waxaa la sugaayay, sidii ay noo sheegeen garsoorku, inay soo gebagabeeyaan kiiska oo xukun uu dhaco. Sidaas ayaana ku imaadeen eheliyada labada dhinac iyo dadkii ka qaybgelayay dacwada inay dhegaystaan xukunka maanta dhacayay. Meeshii xukun laga sugaayey oo bulshadu ay islahayd mar maogta haddii maxkamad la imaado qofka waxna waa lagu heli karaa, waxna waa lagu wey karaa. Meeshii laga sugaayey inay maxkamaddu tiraado dadkan maxkamaddu waxay ku heshay eedii lagu soo eedeeyey, xukunkaasaana lagu riyey, iyo waa lagu waayey eedii lagu soo eedeeyey, meeshii laga sugaayey maxkamaddu waa isbedeshay, dacwadiina waa ay bedeshay. Dacwadii socotay oo ciqaabta ahayd waxay sheegeen inay madani u bedeleen, sidaas darteedna ay dhaheen waxay dhaheen waxaan rabnaa in maaragtay dadkii dhibanayaasha ahaay oo carruurtooda la laayay iyo xaaskooda inay dhaartaan, kadibna diyo loo xukumo, sidaasna kiiska uu kusoo dhammaado. Xafiiska xeer ilaalinta oo dhibanayaasha u doodayay ayaa ka biyo diiday warkii maxkamadda, kuna sheegay inaysan ahayn wax sharci ah, waxa loo joogana aysan ahayn inay maaragtay warkaas sheegaan maxkamaddu, loogana fadhiyo inay xukun ridaan oo dadkan ama dembi lagu helo ama dembi lagu waayo. Keenay oo si saxa nooma isa sheegin. Ayagu markii waxay dhaheen caddayn rasmi ah oo markhaati ah oo goobtii joogay in la waayey ayay maaragtay ayagu ka dhigeen warka. Laakiin taas beddelkeeda waxaa caddayd in raggaani hubay wateen, hubkay wateenna waa qirnaayeen in ayagu leeyihiin. Nin walbaa fagaaroo ka sheegay inuu qoragaan leeyahay isaga. Qashiradii gabdhaha marxuumiinta meydkooda laga aruuriyey iyo qoryihii markii laysku baarayna way is yeesheen. Sidaas darteed meeshaas caddayn dhammaystiran oo go'aan lagu qaadan kara ayaa ka muuqata. Kiishii soo qabatay ay sheegeen inay ku dhaheen marastan waxaa u disheen maad hooyada mawaada u baqay, inay ku dhaheen hooyadeed nin baa qaba hadduu ilaashanaayo. Waxa waa qiraal waay. Ma aana fariisano annagu, go'aan un baan sugeynay. Maanta maxkamadda go'aanay noo ballamida, go'aankii aan ugu imaanay. Waxaa kaloo jira warka ah macnaha meesha dagaalaa ka dhacay, dhibaataa dhacday, xabadaa dhacday. Warkaas horta feeg waaye. Dad baa dana kalahay kolley maaragtay media geliyey. Wax ka jira malaan, meesha annagaa joognay, wax xabada oo ka dhacana ma jirto. Buuqana waxa uu ka dhashay keliya markii xeer ilaaliyihii uu yidhaahday waxaan aad ka hadlaydaan qodob sharciya maahan, maxkamadda waxaan ka rabnaa inay ama xukun riddo ama maxaan ku idhahdaaye haddii dacwadii ciqaabta ahayd la bedelaayo oo madani loo bedelaayana in lasoo bilaabo oo hadda iyo dib haddana doodii u bilaabato. Intaas markuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda iyo maaragtay qolada garsoorka oo annagu maaragtay aan aaminsannahay inay kiiskan maaragtay dana siyaasadeed ama dana musuq oo hareeyey ay ku kaliftay inay xaqa uga leexdaanna ay diideen, ay dhaheen waa inuu dhaarto. Waxaa dhacday markaas in xeer ilaaliyihii baxay. Markuu xeer ilaaliyihii baxayna dhibanayaashii waxay dhaheen annaga maadaama xeer ilaaliyihii xaquuqdeenna u doodaayay uu baxay, sabab aan usii fadhinno oo u joogna ma lahan. Xeer ilaaliyihii raaceen. Meeshiina waxaa ku soo haray saddexdii maxkamadda joogtay, guddoomiyaha iyo labadiisii garsooraa ku soo haray, ummadii kalena meeshaasi ku baxday. Maxkamadda maanta aan u fadhinay waxaa laga sugaayay inay xukun riday ahayd. Xukunkii laga sugaayana uma aysan imaanee wax ka bedelan ay u imaadeen. Sidaas darteed xeer ilaaliyaha oo mas'uul ka ah dhibanayaasha, dowladdana wakiil uga ah inuu u doodo dadka xaqlayaasha ah oo maaragtay xuquuqdooda u raadiyo, ayaa sheegay inaysan sharci ahayn waxa ay maantay la imaadeen garsoorku. Sidaas darteedna uu isaga baxay. Eelkuna haddii uu baxay xeer ilaaliyihii u doodayay, qasabay ku tahay inay baxaan ayaguna. Wax la waayana ma jiraan. Dadkaas meydkoodu waa cad yahay. Xilligaanoo la joogaa haddii loo baahdo caddayn, maxkamadda hadday u baahan tahay xitaa meydkii la geen karaa afartii godo lagu duugay. Haddii ay u baahan tahay ay tegi kartaa dowladdu, ayadaa awood u leh. Dadkanba ayadaa soo qabatay. Meydkii inay u tagto, inay maaragtay waxaas hubiso, baaris ku samayso, dowladda ayadaa laga rabay. Caddayna lama weynin. Dadkii meydka ahay waa la keenay, marxuumiinta ahay meydkoodiyaa la keenay maxkamadda. Waxaa la keenay markhaatigii duugay Oo hilbahooda aruuriyey oo maaragtay jawaanada iyo maryaha ku shubay oo ku dhaartay oo dad waayeela ahaayo kitaab ku maray inay dadkaas afarta qofood oo gabar saddexda gabdhood iyo hooyadooda inay ayagu duugeen oo maaragtay ay astureen ku dhaartay oo maxkamadda horteeda ka markhaati furay. Arrintaasna waa qiil loo raadinayo eedaysanayaasha. Taasina waxay horseedi kartaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo aan waxba dhibin oo aan maaragtay dembi lahayn in shaydaan maaragtay loo ogolaado shaydaanku inuu sidii raggii gabdhaha u ugaarsado, gabdhaha maaragtay la baadi goobo. Awal hore gabdhaha waa laga tegi jiray, guryaha looga tegi jiray. Haddii xitaa raggu isdilaayaan oo shaydaanku isku diraayo ama qabiilku isku diraayo, gabdhuhu iyo ilmuhu kuma jirin dadka la iska dilo. Ilmaha looga tegi jiray, xoolaha looga tegi jiray, biyahay sii jireen, xitaa ninkii aabood raadaaya biyo sii jireen, asoo inta waayo iska tegi jiray. Marka dhaqankaa dhaqan cusub waaye.